Wasaaradda haweenka ee Puntland iyo xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka ayaa wadajir uga hadlay tacadii magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loogu geystay Faa'ise Maxamed Cabdi oo hadda lagu daweynayay magaalada Muqdisho. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa Garowe kasoo diray Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo xafiiska xilaalinta guud ee Puntland ayaa maanta si wada jir ah shir saxaafadeed ugu qabteen magaalada Garowe. Waxay kaga hadleen dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo tacadii loogu geystay Faa'ise Maxamed Cabdi oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa ka warantay dhibaatada loo geystay gabadhaas iyo doorka ay wasaaradda haweenku ay ka qaadatay arrinkaasi.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ogeysiino ummadda Soomaaliyeed oo la socodsiinana tacaddi ku dhacay dhibane magaalada Boosaaso ka dhacay Oktoobar 27-deedii sanadka kan, gabadhaa oo jirtay 17 sano. Eedeysanaha wuxuu dhaawac culus u geystay gabadha 17-da sano jirto, iyadoo hadda ku sugan magaalada Xamar, cisbitaalka Digfeer. Si aan idinla socodsiino keiska, waxaa kiiskiiba markiiba la wareegay wasaaradda haweenka isku duwaheeda Boosaaso, iyadoo la kaashanaysa la taliyaha maxkamadda gobolka Bari, qareenka wasaaradda waxbarasha, wasaaradda haweenka ee Bari iyo taliyaha boliiskaba. Markiiba wasaaradda haweenka inay ka qaadatay kaalinteeda, iyadoo qareenkeeda iyo isku duwaheediiba keeskii la wareegayeen, iyadoo la kaashanaysa amniga gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Isla markiiba waxaan sameynay wixii shaqadeena ahayd oo naloo igmaday, taasoo ahayd in aan gabadhii la tacaalno, cisbitaalka inaan geenno, transportation inaan u sameyno, takhaatiirta inaan tusno, iyagoo qiimeynaya xaalkeeda iyo siduu yahay, dhaawaceeda intuu la egyahay. Waxaan ogaanay isla markiiba gabadha inaan waxba looga qaban karin Boosaaso, ay u baahan tahay in loo geeyo takhaatiir iyo cisbitaalaad xoogaa ka heer sareeya. Wasaaradda haweenka isku duwaheeda, iyadoo la kaashanayso wasaaradda haweenka, wasaaradda xarunteeda inta wasiirka, iyadoo la kaashanaysa iyo dadka la shaqeeya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, shir degdegaan qaadanay agaasinka tacadiyada, aan ku gaarayno go'aan ah in aan gabadhii loo helo dhaqaale diyaaradda lagu saari karo lana geyn karo Xamar cisbitaalaadka. Isla markiiba waa ku guuleysanay. Gabadhii waxaan u dirnay, diyaarad baan saarnay, waxaan u dirnay Xamar cisbitaalkaas si uu deg deg intuu xaalkeeda wax laga qaban karo inaan gaarsiino. Waxaan halkaa ogama harin. Isla markii waxaan wasaaradda waxay samaysay haweenka ee Puntland waxay la xiriirtay wasiir Deeqa oo ah wasiirka wasaaradda haweenka ee federaalka, iyadoo ka codsanaysa in ay u qabato, ay u samayso dhibanaha iyo reerkooda oo markaa la jirayba. Wasaaradda Puntland waxay samayn jirtay, sameyn lahayd oo ah case managementka loo baahan yahay markaa markii arrimo sidaasoo kale ay dhacaan.
Cabdiqani Faarax Maxamuud oo ka socday xafiiska xilaalinta guud ee Puntland ayaa isna waxa uu sheegay inay ku raad joogaan qofkii ka dambeeyey falkaasi tacadiga lagu geystay Faa'iso, lala soo qaban doono, sharcigana la hor keeni doono.
Iminkana intaa la iskaga hadhi maayo. Qof kasta oo dembi galay mar unbuu sharciga hor imaanaya, dowladduna way ku daba joogtaa. Laba sideedana qofka arrintan oo kale waxaa ka ratima laba mawduuc baa ka ratima. Marka faldambiyeedkan oo kale oo dhacay, qofkii dembiilaha ahaa oo sharciga la hor keeno oo la mariyo ciqaabta iyo waajibaadkiisi uu lahaa, iyo qofka dhibanaha ah oo loo raadiyo xuquuqdii uu lahaa. Maadaama qofkan dembi ku dhacay, falkan uu dhacay, dhaawac baa gaadhay, xaq wuxuu leeyahay in xuquuq uu helo. Isla markaasna waxaan 100% ku rajo weynahay kuna daba joognaa in dembiilahana la qabto oo sharciga la hor keeno, lana mariyo ciqaabtii uu mutaystay, isla markaana dhibanaha uu helo xuquuqdeeda. Haddii isla markaa aanu nahay marka hore xafiiska xeer ilaalintan, waxaanu nahay labada qofba waajibaadka na saaran oo tasawuriga ah waxa weeyaan dembiilaha in la hor keeno sharciga, laguna ego waajibaadkiisa la mariyo, isla markaana la raadiyo qofkan Dhibta loo geystay xuquuqdii uu lahaan lahaa.
Cabdisaaq Jubba, RTN TV.